Waa subax Isniin ah, bisha Abriilna waa 16 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idiin daadaheynaya Maxamed Colaad Xasan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Qodobada aan idinku hayno idaacadda saake waxaa ka mid ah shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta oo xalay lasoo gebagabeeyey. Maxaa Soomaaliya laga yidhi? Waraysi aan la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhinaca kala sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka uu wada hadal toosa u socdo ayaan idin haynaa.
Laakiin waxaa socota wadahadalo u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo Imaaraadka. Waxay udhexaysaa madaxda sare dowladda iyo madaxda sare ee Imaaraadka. Waxaase jirta in wadahadalku uu meel fiican marayo oo labada dal madaxdoodu ay bilaabeen inay isla hadlaan.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan dalka Imaaraadka Carabta oo sheegay in barnaamijkiisii tababarada ciidamada Soomaaliya uu kala diray. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Hadday Imaaraadku yidhaahdeen waanu kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhaahdaan waanu ka baxnay, laakiinse ciidankii dowladdan ku wareejinana. Hadday dowladda ku wareejiyaan, dib weyn iman mayso. Hadday se yidhaahdaan waanu kala dirnay, waxa weeyaan markii horeba ciidan qaran oo Soomaaliyeed may dhisayn weeyaan macnaheegu.
Waxaa kaloo aan idiin haynaa qaxooti Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Suudaan kana xog warramaya xaaladda Soomaaliya ay kaga xaaladda Soomaali ay kaga soo tageen Eritrea ka hor inta aysan Suudaan tegin.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka. Marka horese kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u sheegay VOA-da inuu jiro wadahadallo toosa oo ka dhex bilowda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgelayay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in madaxda sare ee labada dal, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, ay hadda leeyihiin wadahadallo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shalay war qoraala oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen howlihii tababarada ciidamada ay ka wadeen Soomaaliya, iyagoo sababna uga dhigay lacaga ay howlahaasi ku fulin jireen oo ay sheegeen in dowladda federaalka ay kula wareegtay magaalada Muqdisho.
Nikki Haley, safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa digniin u dirtay madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad Axaddii shalay, iyadoo sheegtay in Maraykanka uu gantaallo cusub ku weerari doono taliskiisa haddii uu mar kale fuliyo weerar uu adeegsado hubka kiimikada ah. Haley oo hadalkan ka sheegtay mar ay u warramaysay telefishinka Fox News ee dalkan Maraykanka ayaa tiri: haddii Asad aysan gaarin fariintii ay xambaarsanaayeen 105-tii gantaal ee Sabtidii ay Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ku dhufteen saddex xarumood oo kuwa hubka kiimikada ah, waxaa xiga kuwa xanuujiya, kuwo kale ayaana diraynaa, mana oggolaan doono xitaa isticmaalka cadadka ugu yar ee hubka kiimikada ah. Waxay sheegtay Haley in sida Asad uu u dhaqmo ay ku xiran tahay in duqayntooda ay noqoto jawaab mar qura ay bixiyeen iyo in isbahaysigoodu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah xukuumadda Asad. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneyseen waa idaacadda VOA oo toos idin kaga imaaneysa magaalada Washington. Aan ku bilowna ee madaxda wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ah, marka laga reebo lix madaxweyne oo uu ku jiro amiirka Qatar, ayaa xalay kulankii 29aad ee ururka ugu soo gabagaboobay magaalada Tehraan ee dalka Sacuudiga. Kulankan ayaa ku soo aaday dhowr iyo 20 saacadood kadib markii Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ay duqeyn cirka ah ka fuliyeen Syria. Hase yeeshee ajendaha shirka kuma jirin duqeynta. Dhammaadkii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo hadal qaaday Soomaaliya oo kulankaasi uga qaybgalayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni Cusmaan Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Qaahira.
Shirmadaxeedka dowladaha Carabta oo ay martigelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Tahraan ee dalkaasi, waxaana si adag loogu diiday fargelinta dowladda Iiraan ee arrimaha Carabta iyo in xooga la saaro sidii loo heli lahaa dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo caasimadeedu ay tahay bariga magaalada Qudusa.
Sida lagu xusay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi, hogaamiyaasha Carabta ayaa isku raacay sida sharci dare uu u yahay go'aanka dowladda Maraykanka ee Qudus loogu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Waxaan si adag u diidaynaa in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay shirka Carabta.
الاستمرار في تقديم الدعم والتأييد العربي اللازم لنصرة القضية الفلسطينية، قضية أمتنا.
Mas-uul ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta oo akhrinayay warmurtiyeedka ka soo baxay shir madaxeedka Carabta ayaa yidhi bayaanka ka soo baxay shirkani waxaa ka mid ah in la sii wado taageerada Carabta ee loo fidiyo Falastiin si loo garab istaago qadiyadda Falastiin oo ah qadiyadda ummaddeena, ayuu yidhi, taasoo soconaysa ilaa la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo caasimadaydu ay tahay bariga magaalada Qudusa.
إلى إقامة الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
Dowladaha Carabta ayaa isku raacay in la dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo xiisadda ka alowsan dalkaasi Siiriya, waxayna si weyn u cambaareeyeen hubka kiimikada ee loo adeegsaday dadka rayidka ahi. Warmurtiyeedka shirkaasi ayaa hoosta ka xariiqay in dowladaha Carabta ay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga guulaysato dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, si dadka Soomaalida ay u helaan nabad iyo deganaansho siyaasadeed. Taageerada dowladaha Carabta ee ku aadan dib u dhiska hay-adaha dowladnimada Soomaaliya waxay ahaanayaan mid joogto ah si Soomaalida ay uga guulaystaan caqabadaha dhaqaalaha oo ay la daalaadhacayaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay shirka madaxda Carabta. Gabagabada bayaanka ka soo baxay shirka Tahraan ayaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha ka alowsan dalalka Yemen, Ciraaqa iyo Libiya. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa ka baaqsaday inuu ka qayb galo shirkaasi, waxaana xukuumadda Dooxa shirkaasi u matalayay wakiilkeeda Jaamacadda Carabta. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar xiriirka ay u jareen dowladda Qatar, waxa ayna ku soo rogeen cunaqabateyn dhinacyada dhulka, badda iyo hawada. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka mid ahaa wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay. Wasiirka oo aan ka wareysanay shirka ayaa dhinaca kalena sheegay inuu jiro wadahadallo toosa oo ka dhex bilowda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Qadka telefoonka ee magaalada Riyaad ayuu iigu waramay wasiirka.
Shirkaasi wuxuu ahaa shirka sanadlaha ah ee madaxda dalalka Carabta isugu yimaadaan. Marka waxaa lagu eegay xaaladda caalamka Carabtu uu ku sugan yahay.
Shirka waxaa la sheegay in madaxweynaha uu khudbad ka jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Khudbadiisaasi muxuu kaga hadlay?
Madaxweynuhu wuxuu uga hadlay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Wuxuu kaloo weydiistay caalamka Carabta in go'aamada ka soo baxa shirarka ka soo baxay shirarkii hore ee Jaamacadda Carabta iyo kanba oo ku saabsan taageerada Soomaaliya inay noqdaan kuwo la fuliyo oo laga dhabeeyo. Wuxuu kaloo ka hadlay baahida caalamka Carabta uu u baahan yahay inuu midoobo oo walaalnimadiisa iyo walaaltinimadiisa sharaftiisa uu ilaashado.
Waxaa jirta in la sheegay in dowladda Imaaraadka ay dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Sacuudiga oo shirkan marti gelinaysay. Wax wada hadala oo arrintaasi ku saabsan oo dowladda Soomaaliya lagala yeesho ma jirtaa?
Dacwadu may gudbin, run ma aha inay u gudbisay Imaaraadka Sacuudiga dacwad, war dhaba maaha.
Marka wax dhexdhexaadina, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu wanaagsanayn, wax dhexdhexaadina oo ay isku dayayaan wadamada Carabta inay arrinta ka galaan ma jirtaa?
May, hadda dhexdhexaadin socota ma jirto, laakiin waxaa socota wadahadalo u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo Imaaraadka.
Waxaa sheegtay inay jiraan wada hadallo bilow ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xaggee wada hadalladaasi ka socdaan, yaase wada?
Waxay udhexaysaa madaxda sare ee dowladda iyo madaxda sare ee Imaaraadka.
Marka wax kulamaa oo la filaya labada dhinac inay si toosa u yeeshaan maalmaha soo socda ma jirtaa?
Kulamo go-an oo hadda kulamo la gooyay hadda ma jirto.
Waxaase jirta in wadahadalku uu meel fiican marayo oo labada dal madaxdoodu ay bilaabeen inay isla hadlaan.
Waxay sheegeen Imaaraadka shalay qoraal ka soo baxay in ay joojiyeen dhammaanba howlihii tababarada ciidamada ay ka wadeen dhowr meelood oo Soomaaliya ka mid ah. Sidee dowladda Soomaaliya ay u taabanaysaa ama u saameynaysaa arrintaas?
Warkaas annagu weli ma hayno.
Kaas waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidaasi aad maqlayseen war qoraal ah oo uu shalay soo saaray ku sheegay inuu kala diray barnaamijkii tababarka militari ee uu u fidin jiray ciidamada Soomaaliya. Qoraalkan oo ay faafisay wakaaladda wararka ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay in Imaaraadka uu tallaabadaasi kaga jawaabayo lacag ay dowladda Soomaaliya dhowaan ku qabatay Muqdisho oo uu Imaaraadku lahaa. Haddaba maxay u dhimaysaa tallaabadaasi dhismaha ciidanka Soomaaliya? Maxayse uga dhigan tahay xiriirka labada wadan ee muddooyinkanba sii xumaanayay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhigay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Walaal Colaad, waad mahadsan tahay, dadkuna way salaaman yihiin. Hadday Imaaraadku yidhaahdeen waanu kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhaahdaan waanu ka baxnay laakiinse ciidankii dowladdan ku wareejinayna. Hadday dowladda ku wareejiyaan, dib weyn iman mayso. Hadday se yidhaahdaan waanu kala dirnay, waxa weeyaan markii horeba ciidan qaran oo Soomaaliyeed may dhisayn weeyaan macnaheegu. Marka wax weyni ku kaga lumi maayo ummadda Soomaaliyeed, waayo hadday Carabi naf leedahay wax taraso, 30 sannadood oo dhowdhowbay Soomaali rafanaysa hadday wax u dhisayaan way kaalmaynayaan. Imaaraadkuna maaha dee quwadda Sacuudiga oo kale ee isku dayeysa inay imika dhexdhexaadiso Soomaalida, dowladda Soomaalida iyo Imaaraadka. Marka ismalihii wax weyn baa kaga lumi doona ciidan ahaan, laakiinse siyaabo kale ayay u ciyaari doontaa xarfado ay ku wiiqaso dowladda Soomaaliyeed.
Profesor, laakiin meesha shakiga ku jira aan rabo inaad la falanqeyso waxa weeyaan, Imaaraadku waxay leeyihiin barnaamijkii tababarka ee Soomaaliya aan ka sameyn jirnay, ciidamada Soomaaliya ku dhisi jirnay, ayaan baabi'inay oo aan kala dirnay. Ma soo hadal qaadayaan ciidamadii ay tababareen waxay ka yeelayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadii iyadoo la soo wareegeyso oo mishaarkooda ay bixinayso. War-saxaafadeedkan Imaaraadku soo saara laguma soo hadal qaadin. Marka waan kala dirnada ma waxay ka dhigan tahay in ciidamadii ay tababareen ay baaq u dirayaan oo leeyihiin kala taga, mise waxay ka dhigan tahay ciidamada innaga hadda wixii ka dambeeya shaqo kuma lihin oo Soomaaliya shaqo kule, innagiina tababarkii baan joojinay? Marka meesha haddii aad wax yar nala falanqayso.
Walaal, waxa weeyaan hadday yidhaahdeen ciidamadii waan kala dirnay, way ka duwan tahay hadday yidhahdaan ciidamadii waan farahaanu kala baxnay, marka ciddii dee dowladda ee u talinaysa u talinaysa. Hadday leeyihiin waanu kala dirnay, waxa weeyaan mijaxaabis weyn oo dad hub haysta ooy gacanta ku hayeen. Oon anigu waan soo maray xeradooda oo lama geli kari jirin magaalada Muqdisho markii anigu aan soo maray dhowr bilood horteed. Marka wax weyn oo dhicisa keeni mayso haddii ciidamada dowladdu ay tiri annakaa already la wareegnay oo mushahaaradooda bixinana. Waxa weeyaan in maskaxda laga dhaxo oo wixii maskaxda laga geliyey ee Imaaraadku ku shubayay in laga shubo oo wax Soomaaliyeed lagu shubo. Haddiise hay ciidamadaasi kala diraan oy maleeshiyooyin dee meeloga ka ugaarsanaya noqdaan, taasi dhib way keeni kartaa walaal.
Waa gartay. Waxaa kaloo Imaaraadku uu ku mana sheeganaya Soomaaliya oo uu leeyahay waxaan furnay saddex xarun oo tababar, cusbitaal baan ka dhisnay Soomaaliya, koox ka tirsan kooxda caafimaadka ee Imaaraadka ayaan u dirnay Soomaaliya si dadka u daweeyaan. Waxaasoo dhan ba bay mana sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaas baan qabanay. Haddana dhinaca kale waxay leeyihin waxaan kala dirnay barnaamijkii tababarka Soomaaliya. Arrintaa maxay uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee beryahanba soo xumaa?
Xidhiidh wanaagsan ma noqonayo walaal, oo dee waxa weeyaan dowladda Imaaraadku combanigeega hay leedahay ee DP World la dhaho, waata iyadoon dowladda soo marin Hargeysa xidhiidh la saxeexatay ee tirina xarun ciidamadaanu ka samaynayna. Marka awalba way iska muuqatay inay laba canlaynayso Imaaraadku, oy koonfurna loo sanqanayo, waqooyina loo sanqanayo. Marka in Soomaali sidaa loo kala qayqaybinayo siyaasadeeda baroosinka ah weeyaan. Waxaa quray runtii Soomaali ku qabtaa wax weyn kuma qabto meesha. Imaaraadka waxay ku qabaan waxa weeyaan waxoogaa xawaaladihi iyo wixii lamid ah. Waxa kale lasoo dhoofsada adduunyada kalasaani looga soo dhoofsan karaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan Sacuudigu dadaalku wado ayaa muhiima in laga biyo dhigo oo laga biyo keeno. Haddii dee markaa Sacuudigu isagaa ileen meesha Imaaraadka runtii u taliye ah, hadday keenaan wax edeb leh oo dee labadii dowladood ku heshiinayaan oo si wanaagsan loo wada dhaqmo oo la ixtiraamayo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo jumhuuriyadda la ixtiraamayo, Dee way wanaagsanaan. Haddii laakiinse hay leedahay han laba canleeyo, kuwana hanuusan qado, kuwana hanuusan qado, wax weyn oo Imaaraad Soomaali kaga lumaya wey ma jiraan. Adduunyo kale fara badan ayaa jirta oo laga shaqaysan karo oo runtii ilbaxa ayaan anigu qabaa walaha.
Ugu dambeyntii, walaac kalaa jira oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ah. Soomaali fara badan baa ganacsiya kuleh oo dhismooyin iyo guryo iyo hantiba ay u taallaa dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar baa walwal ka muujinaya haddii xiriirka labada wadan uu sii xumaado. Soomaalida waxay leeyihiin waxa intooda badan wakiilo ka ah oo ay ku hoos jiraan dad Imaaraatiya oo wakiilo uga ah ganacsigooda iyo waxay ku sameynayaan Imaaraadka Carabta gudihiisa. Haddii marka xiriirkan uu sii xumaado, waxay leeyihiin waxaa halis geli kara hantidii Soomaalida ay lahayd ee dalka Imaaraadka Carabta yaalay. Aragtida maxaad ka oran lahayd?
Waa dhab, waxa weeyaan de haddii rag carabihii ay wakiil u ahaayeen oy abbaan u ahaayeen Soomaalida halkaa degan xoolaha leh, dib way keeni kartaa. Laakiinse laguma hoos noolaan karo meel deebaaji lagu haysto oo maalinta doonana waxaan lagaa qaadan karo, maalinta doonana lagu salaaxi karo. Soomaali horena way u noolaan jirtay oo Ilaahay baa quruska haya, dibna way u noolaan doontaa haddii Imaaraadka laga guuro oo adduunyada kale loo guuro. Laakiinse hadday dowladda Imaaraadku dee shakhsiyaad Soomaaliya oo iyagu aan dembi gelin oon siyaasad ku jirin hadday doonto inay cunaqabatayso oy xoolahooga baabiso, dee si kaloo looga wareego ma garanayo. Laakiinse waxa weeyaan ta Ilaahayna meeshay taallaa oo ciqaabta Ilaahayna meeshay taallaa hadday muslimiin yihiin oy waxaa rumaysan yihiin dad masaakiina oo xoola meeshaa dhigtay oo ku soo dhididay oo xalaal maala inay dhacaan, dee waxay noqon doontaa taariikh cusub oo waddanka Imaaraadku ka geysta waddanka Soomaalida walaha.
Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bara ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Qadka taleefonka ee gobolkaasi Minnesota ayuuna iigu warramayey.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Soomaali gaaraysa ilaa iyo dhowr iyo 70 ayaa qaxooti ku ah xerada lagu magacaabo Shagarab 1 oo ku taala gobolka Kassala ee bariga dalka Suudaan. Dadkan ayaa markoodii hore ka yimid dalka Eritrea oo qaarkood ay qaxooti ku ahaayeen ilaa iyo 1991-kii. Dadkaasi Eritrea qaxootiga ku ahaa ayaa la sheegay inay xaalad aada u adag markaasi ay ku jiraan. Haddaba Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa wareystay Cabdinaasir Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Qooje, kana mid ahaa dadkii qaxootiga ku ahaa Eritrea, haddana ku sugan xerada Shakarab 1 ee dalka Suudaan.
Walaale, xerada Shakarabon waxaan ku joognaa hadda ilaa dad 70 iyo dhowr qof ah oo Soomaali ah. Waxaa kaloo jirta dad kale oo hadda 40 iyo dhowr ah oo Ilaahay kasoo gudbiyey meeshii aan ka nimid oo qolada amniga Suudaan oo askarta weli ay gacantooda ku jiraan. Waxaan anagu ka nimid oon muddo dheer joognay waddanka Eritrea oo Suudaan deris la ah. Dadka qaar ilaa 91-kii, qaar ilaa 2007-dii, qaarkood mar bay soo galeen halkaas. Dad Soomaaliyeed oo hadda waxaa ku go'doonsan ilaa 2500 oo qofa.
Waa meeshee meeshaad sheegaysaa? Ma xerada Sakarabon mise meelo kale?
Eritrea, walaal macan, Eritrea.
Waan gartay. Marka maxaa Eritrea idinka keenay oo Suudaan idin keenay?
Walaal, Eritrea dadkii waxaan ahay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday kasoo qaxay. Xero qaxooti baa ka furnayd, xerada qaxooti halkaas ka furnayd. Dadka waxa UNHCR baa quudin jirtay, dadkana ka qaadi jirtay, dowlado meelahaas resettlement ay ka heli jireen. Qofka waddankiisa rabaa wadankii u noqon jiray. 2016-kii bishii lixaad ayaa broseskaas waxaa hor istaagtay Eritrea oo tiri wax exit siisa oon qof Soomaaliya siinaa ma jirto, ama waddankiisi ama waddan kale. Waxaanu samaynay annagoo odayaal ah inaanu xafiis kasta oo Eritrea leedahay oo barnaamijkanaga quseeyo ou tago. Si cad baa waxaana kugu yidhi wax Soomaaliya oo halkan ka dhaqaaqi karaahi ma jiro, waana joogaysaan ilaa annagu aadan ka fasaxno. 20 kilomitirana dadkaa u go-an, 21 kilomitr qofku tegi karaahi ma jiro. Qofkii tagaana waa xarig aan wakti go-an oo cayiman lahayn. Dadka waxaa ka mamnuuca inay telefoon helaan oy dadkoodii la xiriiraan ama internet wax isgaarsiina helaana ka mamnuuca. Qof qofa wuxuu sameeyaa dadka waddanka degan oo yidhaahdaa walaalow gacal iyo lambarkan ii baaq si qarsoodiya. Waa dad ku jira dadka aan ka nimid xabsi madaxa ka banaan oo dadka ku xukuman oo wakti aan lahayn ilaa waa dad 2500. Hadda waxa aan ka hadlaynaa annagoo dhibaatada shaksiyan na haysan ma ahan. Annaga alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, waan kasoo badbaadnay halkaana nimid.
Wax u qabasho iyo caawidun baan u baahanaa maahane meelaan ka hadli karnaa nimid. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas geed dheer iyo geed gaaban u foosho siday noogu gurma lahayd, annagana waddankanaga ay noogu celin lahayd.
Waan gartay. Marka aduu diyaar waxaad u tahay adoo Suudaan jooga in Soomaaliya haddii lagu celinaya aad tagto?
Si wanaagsan, si wanaagsan, oon kala har lahayn, oon kala har lahayn.
Dadka kula joogana?
Xitaa waanu la hadalna, waan wargelina dowladda.
Dadka kula jooga ee dhowr iyo toddobaatanka aad ii sheegtayna?
Dhammaan inta badan waxay diyaar u yihiin inay wadankii ku laabtaan. Qoys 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 waxaa jira responsor iyo waxyaaba u xariisan yihiin oo xaggaas ay waxay u diyaar yihiin laga diiday, halkaan markay yimaadeenna loo ogolaaday. Waxaas intaas maahane inta kale waxay isku shubaysaa Soomaaliya diyaar u yihiin.
Waan gartay. Bal waxaad dib ugu noqotaa Eritrea, iiga waran xaaladda dadka aad sheegtay inaad ka timid ee 2000 kor u dhaafaya.
Walaala macaana, dadkaas haddaan kuu sheega xaaladooda, waa dadka ku xukuman xilligay dhimanayaan aan aqoonin. Wallaahan kuugu dhaartay, hadda aan kula hadlaya xaadeeda ay istaagayso, waan qiiroonaya walaala macaan macaane. Dadkaasi waxay ku sugan yihiin ilaa hadda aniga ma tilmaami karo. Dadkii ku xiraay oo laga soo qaaday Hindiya ay la mid yihiin oo la midsan yihiin dadkaasi. Soole dadkaani magafe aan lacag qaadanayna haysta walaala macaane.
Waan gartay. Weli intaad ogeyd, intaad adigu ku jirtay, wax mas-uul Soomaaliya oo idin yimid oo arrimaha idinkala hadlay ma jiraa?
Maya, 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 ma jiro walaala macaane. Maxaa yeelay xiriir diblomaasi oo ma dareemayo dowladda federaalka iyo xaggaa ka dhexeeya inuu jiro.
Waan gartay. Wax kalood iigu dari lahayd?
Walaal macaana, waxaan kugu dirayaa, waxaan cod dheer codsi ah oon ku dirayaa oon beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Africa, IGAD, AAU da, meel kasta, dowladda federaalka meel kasta u marinaya dadkaa sidii lagu badbaadi lahaa, dadkaas sidii lagu badbaadi lahaa in la raadiyo, wixii codkaa maqlaa ay raadiyaan ayaan walaalo codsanayaa. Annagana dowladda federaalka waxaan si qaas uga codsanayaa inay halkan waddankanaga sida aan ugu laaba lahayn ay nagu caawiyaan, walow ayba nagu caawiyeenoo waan la xiriirnay dowladdanada sharafta leh, waan la xiriirnay, cod macaana waan ku haynaa inay dadaalkaas ku jiraan insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Qooja oo ka mid ahaa dad qaxooti ku ahaa Eritrea, haddana ku sugan xerada Shakarab 1 ee dalka Suudaan. Wuxuu u waramayay waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Weli VOA hayd nagala socotaan. Wararka ka imaanaya gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan deegaanka Gaarisa, ayaa sheegaya in robab mahigaana oo gobolka ka da'ayay ay dadku dhinteen, qaar kalena ay go'doomiyeen daadad. Wariyaha VOA da Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray.
Ilaa iyo iminka wararka VOA du ay ka helayso deegaano kala duwan oo gobolkani ka tirsan ayaa waxay xaqiijinayaan in laba qof ay kusiyaalo kala duwan ugu kala dhinteen daadad ku kala qaaday deegaanada Garissa iyo weliba deegaanka Madoogaashe. Kuusow Haaruun waa oday ka mid a odayaasha deegaanka Daanyeer. VOA da ayuu halkaasi kala soo xiriira, wuxuuna oga waramayaa saameynta roobabkaasi mahigaanka ay ku yeesheen.
Roobabka aad iyo aad iyo aaday lagu dayn. Guryihi waa dudumeen, afar guri oo kamila waa duntay, 12 guri oo kalena waa duntay. Roob weyn oo lixaad oo nagu dhaceen deegaanka Daanyeer ilaa Balambaha laga soo bilaabo Baka Iskood kawaano dadka aad buu u daray. Wax gaari oo soo galay male, wax raashin oo lahaysta male, kubad bari lama helayo. Ruux nin baa naga daba meel wax lagu qaada laleeyahay. Dadka wax loo waayeen gaajo dadka leenahay gaajo. Afar baan ku dhihi karaa shahr lama cabin, afar kor ma sheegin magaciisa.
Deegaanka Daanyeer oo ka tirsan deegaanka Balambala, cirifta ugu dambeysay Garissa Countyna ku yaalo, toog waaweyn oo ku yaala ayaa waxa uu Master Kusow u sheegay VOA da inay ku soo rogmeen culayska ugu faraha badanna iminka uu ku haysto burbur roobabkaasi ay u geysteen.
Magaalada laba tog baa ka mataa, laba tog way burhayaan, wax biyo wax dhaqaaqa malaha, laata aqalka aqal ku xiga lama gaari karo.
Deegaanka Baraki oo dhaca webiga qarsoon ee Lagdheera ayaa iminka waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba biyaha ay qaadeen, sida idaacadda VOA da Maxamed Cabdulaahi Dhaqan oo odayaasha deegaankaasi ka tirsan uu u sheegay.
Hadda sidaan biyaan dhex taagnahay.
Waa tahay.
Marka kuwa ka fara badanna hadda ninkii u kacay wuu soo sheego oo dhexda kusoo jiraan, way nagu soo dhow yihiin.
Haye.
Waxaan idin soo wacay cilad fara badan oo maqashato oo raashinaan u badan tahay.
Waa tahay. Marka go'doon baad ku jirtaan?
Go'doon buu ku jiraa, roobka kor buu kaga wadaa, bac maha lama hasto hasto. Marka dhibaatooyin fara badan oo aan la soo cabanay baan haysataa.
Master Dhaqane ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo iminka aysan jirin cid halkaasi gurmad ugu samaysay, culayska ugu faraha badanna iminka uu ka haysta daawo la'aan, cunaduna ay ahayd mid isbuucii lasoo dhaafay ka go'day dadka deegaanka Baraki. Dowladda ayaa horan shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan gobolkani deegaanada hoose ay isaga soo baxaan, mana jiraan dadaalo dowladda Garissa County iyo dowladda dhaxaba Ay ka muujinayaan qaab walbo dadkaasi lagu soo badbaadin lahaa. Deegaanka Faafi, Ijaara iyo Masalaani ayaa isku socodka guud ee degmooyinkaasi horaan ay u xirmeen. Iminkana deegaanada keliya isku socodka ka furnaa oo ahaa deegaanka Balambala, Lagdheera iyo Dhadhaabna iminka iyo roobabkaasi albaabada isugu soo dhufteen. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Markana dhegeystayaal, dhinacii heesaha, codka Nimcaan Hilaac iyo heestii Ku Jecel, Ku Jecel Ruuxdani Ku Jecel.